Ku soo dhowow janaalka Daljir. Fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmedow, adiga iyo shaqaalaha Radio Daljir aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa horta yaanan dhaafine dhegeystayaasha qiimaha leh. Ama intaan su-aashaada u gudbin, waxaan jeclaan lahaa halkan inaan uga diro hambaliyo Bashiir Axmed Maqtal, Garaad Bashiir Axmed Maqtal, oo maanta lagu caleema saarayo magaalada Dhagax Buur. Waa ma idaacadaha waad kala socotaa baan u malaynayaa, oo ninkaas oo halgamaa ah oo qoys halgamaa ah ku abtirsada, aad baan ugu hambalyeynayaa. Markaan su-aashaadi usoo noqdo, halkaa inaan ka bilowno waxaan ka doorbidi lahaa inaan dib u jalleecno oo aynu reference ka dhigano, hadday dhinaca siyaasadda tahay iyo hadday dhinaca geographical locationka deegaankeena tahay iyo hadday tahay maamuladii kala duwanaa ee soo maamulay dowladda deegaanka Soomaalida. Waan u baahannahay inaan si aan u garanno su-aashaada jawaabteeda inaan wax ka yara horumarino oon dib wax u talleecno way fiicnaan lahayd, haddaad ii saamaxdo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan sawir kooban ka bixiyo guud ahaan siyaasadda iyo nidaamka ka jira dalka Etoobiya, oo ay keenayna markaa kusii noqon doonto lifaaq taa uun kasii farcamaysa marka.
Waayahay, gudagal Maxamedow, gudagal, haye.
Horta dadka dhegeystayaasha iyo radiodaba waxaan xusuusinayaa meeshani waa very complicated, sida dhaqanka iyo siyaasadda iyo qowmiyadaha iyo meeshan xaaladda dalkan Etoobiya lagu magacaabo waa wax arrin aada u yaro qallafsan, dana kala duduwan, qowmiyado kala duduwan, dhaqamo kala duduwan, luuqado kala duduwan, wax badan baa jira. Hase yeeshee waxaa jira inagu waynu kasii wada baxsannahay oo si nooc ahoo yara takoora oo aynu kaga duwannahay baa jirta. Meeshan Etoobiya sheegata, Soomaaliyadii dowladda ahayd ee xorta ahayd way sheeganaysay. Dadka meesha degan aragtiyo kala duwan bay qabaan. Dad Soomaaliya inay yihiin qaybta u badan ay aaminsan tahay xaaladooda inay tahay colonial occupation, dad la gumaysto oo la qabsaday. Qaar ay aaminsan yihiin inay ku qancaan Etoobiyaanimadii iyo meesha ay dowladaha ay hoos joogaan. Waxaasoo dhan oo jira ayaa waxaa nasiib darro noqotay. Meeshan waxaa soo xukumi jiray boqortooyooyin, waxaa soo xukumay dowlad hanti wadaaga oo Mingisto madax ka ahaa. Wixii ka dambeeyey ilaa 30 sano ku dhawaad xisbigan EPRDF oo ka koobnaa saddex urur oo saddex qowmiyadood kasoo kala jeeda meesha xukumay. Saddexdoodaas ayaa aada moodaa haddana inay weli xukunkii hayaan. Cidtaa garaynaysa oo siyaasiyan maanta laisleeyahay maamulka way kala wareegayaanna iima muuqato kolley aniga shaksiyan. Marka arrinta meesha taalla waxaa weeye, si aan wax u garanno, ninka meesha madaxda ka noqonaya seebuu ku imaadaa? Ma doorashuu ku imaadaa xalaala? Ma kor baa laga soo magacaabayo waa nomination? Systemka ay maamuladu ku imaadaan waa nooce? Nasiib daro.
Marka haddaan adiga su-aashaa ku weydiiyo, Maxamedow, wax badan baad ka hadashay. Waa ognahay dalkaas dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya hadda la yidhaahdo horey Soomaaliya uga tirsanaa, laakiin xilligii gumaystaha ayay Etoobiya ku dareen. Haddana dowladdii Soomaaliya maysan aqbalin marna inuu Etoobiya yahay. Waa tii 7-7 lagu diriray.
Waa tii ONLF ay xorriyadda raadinaysa oo muddada dagaalamaysay. Ugu dambayn isbeddelka Etoobiya dhowaan ka dhacay, waa tii ONLF ay soo xirootay. Maxaa isbeddelkaasi saameynoo uu yeeshay oo madaxweyne Mustafa Cagjar sidii la rabay Soomaalidu ay rabtay ma u shaqeeyey mise si kaluu u shaqaynaya?
Waxa weeye, horta EPRDF meeshii kamayna tegin. Dadka khalad bay fahamsan yihiin. Isbedel baa dhacay laftiisu u baahan yahay in la garto. Laba nin baa isbedelay, laakiin xukunkii iyo bolisigii iyo xisbigii talada hayay waxba iskama bedelin, waa sidiisii. Laga yaabo in technically ay gacan qabow meelaha qaar ku qabtaan oo qoladii hore gacan kululeyd ay wax dabciyeen, xabsiya dad laga soo daayey, ururo siyaasiya oo aan banaanka ku maqnaa lala heshiiyey. Waa arrin technicala, laakiin dadku yaynan u qaadanin meesha isbedel inuu ka dhacay. Isbedelka xisbigii dalka xukumay 30-ka sanaa weli xukuma, ninkan ra-iisul wasaaraha ka xisbigaasuu ka tirsanaa. Mana muuqato aniga hadda wax badan oo deegaankeenna ay taasi isbedelkaasi ka saamaysay, markii laga tago miidiyaha iyo propagandada la fulinayo ee xukun kasta maalinta uu shaqaynayo waxbuu isticmaalaa. Ma filayo isbedel muuqda oo xagga ammaanka ah, xagga horumarka ah, xagga adeega bulshada ah, xagga xuduudaha iyo meelaha konfliktiyada iyo dhibaatada ka jirtay ah. Shirar waa la galaa, waa la isu tagaa.
Laakiin isbeddel lama samayn maxaa u leedahay, Maxamed? Isbeddel lama samayn maxaa u leedahay? Isbeddelka waxaa ka mid ah dadka waagii hore xorriyadda hadda ay dareemaan ma dareemi jirin xuduudaha Soomaaliya oo waxay doonaan oo adeega ay kala soo degi karaan hadda oo ay si furan u geli karaan omay geli karin oo way xirnaayeen. Marka kuwaasi kuma muuqdaan miyaa?
Inadeerow, waxa muhiimka ah ma aha wax xuduud la furay iyo qofku wuu hadli karaa iyo ma aha. Dadkan waxay leeyihiin xuquuq dastuuriya, waxay xaq u leeyihiin xaqa muwaadinku uu leeyahay inuu ammaan helo, waxay xaq u leeyihiin xaqa muwaadinku uu leeyahay inuu walwal la-aan gurigiisa ku deganaado, wuxuu xaq muwaadinku u leeyahay xuquuqdiisa maamul iyo ka qayb qaadashada dowladnimada inuu helo.
Maxaa maqan marka? Waa ammaanka ka waran, ammaanka maxaa caqabadaha jiro oo aad leedahay ha la xaliyo? Tan ammaanka ka waran, soo tii dowladdu ay lahayd waxbaan bedelnay oo Oromada oo Soomaalida ay col ahaayeen lala heshiinayay waa dhoweyd, taa miyaysan dhanka amniga wax ka bedelin?
Runtii way dhaceen laba shir oo midna ka dhacay deegaanka Soomaalida, midna deegaanka Oromada ka dhacay. Waxaad moodaa kii ka dhacay deegaanka Oromada in wadadiisii la mariyey oo dadkii dhibaatadu taabatay xadadka ay dhibaatadu kasoo gaadhay la booqday, barakacoodii la dejiyey, la boogadheeyey, la booqday, loo taxsiyeeyey. Laakiin dhinaca Soomaalida shir baa Jigjiga lagu qabtay, waa la hadlay, goobihii dhibaatadu ka dhacday lama tegin, oo Laji oo duleedka ku taalla Jigjiga lama tegin, halka uu Mustafa tegay barakacayaashii Oromiya meeshay deganaayeen uu lugihiisa ugu tegay. Qolaji iyo barakacayaasha Tuli Guuleed daadsan iyo xuduudda konfliktiyada iyo dhibaatadu meelihii ay ka taagnaayeen shirkaasi saameyn kumuusan yeelanin. Meelo ammaan oo dalka gudihiisabaa la geeyey oo sida iyadoo dalxiisa. Waa aad baan uga xunnahay, waa la qalloociyey. Marka waxaan in adeerow ka hadlayaa waxaa weeye Soomaalidu
Deegaanadaas aan kaa dhex galo, deegaanadaas aad carabka ku dhufatay ee Qolaji iyo Tulli Guuleed iyo maxaa ka jira? Ma wax dambe oo dhibaatooyin ahoo Oromadu geysatay baa jira mise dadkii hore oo soo barakacay baa dhibaataysan?
Qofku markii gurigiisii iyo beertiisii laga qaxiyo, Internal replacement lagu sameeyo, wuxuu xaq u yeelanayaa inuu cadaalad helo, ciddi dhibaataysay inay sharciga maraan, inuu gurigiisii ku noqduu xaq u leeyahay, in dibadejin loo sameeyuu xaq u leeyahay, meesha uu markaa joogo xataa inuu ammaan ku dareemo buu xaq u leeyahay. Ma jirto halka uu Mustafe deeqo lacaga uu ku bixinayo ismaamulada Amxaarada iyo Oromada iyo Tuli Guuleed. Waxay u jirtaa wax 30 kilomitr ka yar Jigjiga. Inuu booqdo ma dhicin, inuu waxtar u geysto oo gacan ka geysto dadkaas daadsan ee lasoo barakiciyey ma dhicin. Bale intuu Tulli maray uusan gaariga kasoo degin oo uusan dadka salaamin, iyadoo caleemo qoyan loola taagan yahay oo uu siigada ku fayray. Ilaa hadda dadka xataa maamulkii ay xaqa u lahaayeen ee degmanimo ma hayaan.
Maxaa sababay haddii sidaa aad sheegaysid haddii ay tahay, Maxamed Daahir Asturow, adoo mahadsan, sidaas aad sheegaysid haddii ay tahay oo madaxweynuhu, madaxweyne Cagjar, ilaa iyo hadda uusan dadkaa booqan, uu dhex maray oo uusan la hadlin, waa maxay waxa arrintaas sababi kara ama sababay?
Nasiib wanaag, wax sababi kara oo justificationa oo uu nin madaxweyne ah dadkii uu madaxweynaha u ahaa sababtaasuu sidaa u yeelayaa lagu dhiilsamayn karo aniga ima muuqato. Waxaan dhihi karaa uun waa gabis uu gabay gudashada waajibkii shaqeeyay iyo adeegii uu dadka u hayay ee uu madaxweynaha u ahaa, iyo dareen la-aan uusan dareemin dadka inuu isaga xukumo oo ay shacabku ku yihiin. Intaa un baan dhihi lahaa.
Xisbiga EPRDF Etoobiya xukuma aad baa dadka Soomaalidu weliga uga caban jireen, ama dhibaatooyinku asagu geysta ha noqoto ama kuwa Oromadu Soomaalida u geysato uu gacan bidixeeye ha noqoto. Mustafa Cagjar madaxweynaha waxaa la filayay arrimaha inuu wax ka qabto oo dareenka bulshada Soomaalida uu ka jawaabo. Ilaa heerkee buu ka jawaabay baad dhihi kartaa?
Mustafe, horta waxaad ogaataa markaad dastuurka dib ugu noqotay nidaamka federalismka Etoobiya ka jira, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Xukunka dhexe ee federaalka ah waa la wada leeyahay, hadday tahay kabineetkiisa iyo hadday baarlamaankiisa tahay iyo hadday agaasimayaashiisa tahay iyo hadday shaqaalo tahay, waa xuquuq dadka ka dhexaysa. Ma dhicintaa, waa la magacaabaa wasiir iyo labo. Maanta Mustafe waxaa la weydiin karaa imise agaasime oo Soomaaliya ayaa sababo ka shaqeysa oo dowladda federaalka ka howlgala. Haddii la weydiiyana jawaabtuu ka bixinaya waxa weeye waxba kama jiraan. Waxaasoo la wada lahaa wuxuu ka keenay ilaa hadda oon anigu ogahay ma jirto. Wixii la kala lahaana ta Soomaalidu wax la wada leeyahay bay noqotay. Ma jiraan dad dastuurku wuu siinayaa qof kastoo Etoobiyaana meeshuu rabo inuu dego, inuu ka ganacsado, inuu ku noolaado, laakiin xuquuqa la kala leeyahay baa jirta oo qowmiyaadku uu qofka qowmiyad ahaantiisa uu xaq u leeyahay. Tii noocaa tahay waxay ka dhexaysaa Etoobiya, ka dhexaysaa Jigjiga. Qofka Amaara ka yimid uu ka shaqeey, xukuumaddu ka shaqeeyaa, ganacsiguu ku leeyahay, maamulku uu guriyeynayaa. Qofka Oromiya ka yimid waa lamid, ka yimid Gambela waa lamid, ka Dhabuub ka yimid waa lamid. Bale mararka qaar waxay ay sheegtaanba ama ay ku doodayaan inay xaq u leeyihiin inay doorashooyinka soo galaan. Waxaa kale oo xaqa oo la kala leeyahay dhulka oo ku salaysan qowmiyad, dhalasho ku salaysan. Etoobiya waxay kililkil ku kala noqotay lagu kala garto waa istiraaca qowmiga. Dhulkii ay Soomaalidu lahayd wuxuu noqday waxaan la kala lahayn. Waad ogtahay dhulkan taariikhdiisa markay boqortooyo jirtayna waa la riixayay oo
Arrimaha ugu badan oo cabashadu, arrimaha dad cabanayo Radio Daljir meelo kala duwan kala soo xiriiray oo deegaankaasa, waxyaabaha ka cabanayaan waxaa ka mid a in gaadiidka ka shaqeeya dowlad deegaanka Soomaalida oo tagaasida ah intooda badan ay leeyihiin dad Oromo iyo dad Amxaara ah, Soomaaliduna aysan deegaanada kale u shaqa tegi karin oo aysan gaadiid ku wadan karin.
Taa maxaa sababaya?
Waxaan leenahay kuu sheegayaa oon rabaa dhegeystayaashuna inay maqlaan oo xaqiiqa, hal wiil darawalaa ka shaqayn jiray oo hay-ad u shaqeeya gobolka Amaara, islaamulka Amaarada, Bahardaar. Hay-addu u shaqaynaya uma shaqaynaynin maamulka deegaankaas. Waa la isweydiiyey sababo maalin darawalo waxaa la waayey baa layidhi deegaanka u dhashay, baarlamaankoodaa ka fadhiistay. Hay-addii waxaa lagu khasbay ninkaa inay shaqadii ka qaadaan oo nin deegaanka u dhiibaan gaariguu waday. Waxaa yii ummaddan wax difaaca ciida horta saan kuu sheegayaa, dadka xukuma ayaa soo doortay, ma dadkaa doortay mise Addis Ababaa laga soo magacaabaa? Si dadban baa Addis Ababa dadkan looga soo magacaabaa. Waxa ay ku shaqeeyaan ee ay ka raadiyaan kalsoonida waa ciddi soo magacowday. Dadkani dad difaaca ma laha, wax xuquuqdooda iyaguna dad u kaca oo fadhiga ka kaca oo kalsooni raba in ay xaqa dastuurka ay ku dagaalamaan oy banaan baxaan oy xaqooda raadsadaan. Aad baan shacabka ugu dhaliilayaa kaalintiisa. Marka ma aha adigu waxaad sheegaysaa nin dadkii hore doorashay ku diyaarinayaan baan kuri inay Jigjiga ka galaan. Waan fahamtay baan u maqlay.
Marka si arrimahaas xal looga qabto, waa arrimo aada u qaab daran oo aada u qallafsan oo fool xun sida aad u sheegaysa haddii ay tahay. Marka maxaad xal u aragtaa si arrimahaas xal loogu helo oo Soomaalidu xuquuqdeeda ay u hesho oo dhulkooda ay u yeeshaan?
Waxaan xal u arkaa mas-uuliyaddaasi shacabku inuu qaato, inay marka u horeysa iska iloobaan waxyaalaha yar ee dhexdooda, ee khilaafaadka, ee xuquuqaha, ee isriixriixa, inay gartaan horta inay yihiin hal qowmiyad oo noloshoodu isku xidhan tahay, inay markaa keenaan system ay horta meesha su-aasha taale ka horeysataa ayaa waxay tahay Etoobiya dadkan inay Etoobiya yihiin, sidii Etoobiya ma ula dhaqmaan, qowmiyadaha kale siday ula dhaqmaan ma inoola dhaqmaan? Waa maya. Innagu marka maanta duruufta jirta anigu malihi meel kale ha loo kaco, malihi aynu qori qaadano, laakiin waxaan leeyahay ummaddu waxa ay nin Ingiriiska oo qoraaha wuxuu ku maamaahay shacab fiican madaxuni kama soo dhex baxdo. Waxaan dhihi lahaa shacabkow, xisbiyo siyaasadeed oo hadda soo kordhayna way jiraan oo aan aada u dareensanahay competition inuu iman doono, in lagu tartami doono adeega bulshada iyo waxtarka bulshada, in lagu tartami doono yaa dhulka inoo ilaalinaya oo dhulkeena inoo difaacaya, yaa xuquuqdeena inoo difaacaya. Intay taasi ka imanayso, idinku muujiya cidda idin xukumaysa ma idin shaqaysaa mise idinma shaqayso. Hadday idin shaqayso is okay, hadday idin shaqaynin go-aanka kaba dhamaystaa shacabkaa iskale. Marka anuu shacabkaan la hadlaya waxaan leeyahay dhexdiinana wixii jira iska ilooba, dantiinana wada ilaashada. Madax idiin maqan oo idiin ilaalinaysa aniga maanta ima muuqatee.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Astur.
Aad baan kuu salaamaya.